Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Caruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan caruurtan la daadiyey? Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn? Proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood, yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Marka sidaa loo eego, xaaraantu waa faraku-tiris, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax lo odhan karo. Xalaashuna waa waxa soo hadha. Laakiin markay tijaarada gacanta ku qabteen cid aan muslim ahayni, waxay noqotay xaaraantii yarayd ee farakutiriska ahayd in wax walba la saarsaaro. Sidaa ogeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo. Tusaalayaal baan idin sii kooban. Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxida ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kale ah iyo Buudiis. Idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto wafradiisa. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, maalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixiibaa ku jira, ama doofaar wixiibaa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxaa hortaagan taxadi alxalaali walxaraam. Ugu horeyn tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala? Bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacaylku, oo xoolaa waynu jecelnay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamku xoolaha aad buu jecel yahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. Waa waxyaabaha laynagu beeray si laynoo itixaamo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalith buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. Hunguriga bini aadamka ciiduunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku saaran marka? Dunida waxa yaallaa baynu yidhi waa nooca ah. Technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in la qaabayn karo, wax walba in la qaabayn karo, wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan. Maalan cunadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa, oo chemicalska marka la isku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya. Waxa dhadhanka u sameeya xaguu ka yima, isweydiin leh. Waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin, oo iska waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin. Waxaa lagu daraa 50 shay. Waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo. Waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya. Cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaq. Waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad ugu haysataa, laakiin waxa ku walaaqane ku guda jira way tiro badan yihiin.
Sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimka ahi, weliba dowladaheennan burburay aan cid waxbaadhaba lahayn, waa laga yaabaa meelaha adduunka dowlado adagi ka jiraan inay dowladuhu laab leeyihiin iyo wax baadhaan oo censorship oo maxaa la soo daynayaa se maxaa la soo daynaya in la isweydiiyo. Waxaan leenahay cala lmuslim bay maanta waxoo dhami saarantay. Qofkan taajirka ee muslimkaabaa waxaasoo dhami saarantay inaad xalaal iyo xaaraan kala dooratid. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Xoolahaas qaabkay kugu soo gelayaan inaad xalaalnimadooda ilaaliso. Casriga dambana wuxuu nebigu ku tilmaamay inay ummadda zaman ku iman doonto laa yubaali lmar'u maa akhada minhu amin xalaalin am min alxaraam. Wakti aanay dadku uba aaba yeeli doonin waxaan soo gelaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Weliba Soomaalidu laba dhibba way qabtaa markay dhanka maalka joogto. Dhaqan horo qadiima way qabaan oo waracu ku yaraa. Soomaalidu geelay qaadi jirtay, soo maaha? Geel nin muslima foofsaday oo halkaa uu dareersaday saaka ayaa inta la qaadaaba weliba ammaan loo haystay. Idan tii baadiyuhu dhaqankeedii hore kaasuu ahaa, tii magaaladuna waxay noqotay in la isweydiiyo wuxuu lacag ma tahay, waxaan ku soo gelayaa lacagun maye, inaan loo eegin ma xalaal bay kaa soo gelaysaa mise xaaraan bay kaa soo gelaysaa. Casrigan dambe waxaa soo baxay miisaanka iyo mikyaalka iyo waxoo dhan baa la isku khiyaameeya oo qishku meel walba wuu galay. Waxaad arkaysaa daawo 10 miligram loogu talagalo maadadaasi inay ku jirto 2 miligram lagu soo shubay. Waa qish, runka sheegi maysid. Wixii iyo magacaan magaciisa ah inaad ku qortay intaad Indiya kusoo walwalaqda baad odhanaysa waa kii ugu dambeeye ee maxay Jabaan lagu sameeyo. Waa qish kale. Wuxuu yahay waxaan ahayn waa dadka ugu maalgelinayso aad kaga sheegto. Miisaankiisoo aada dhinto, birahan meesha ku dhisan ee iminka sabadda inoogu dhisan qiimay lahaayeen. Ironka ku jira maalan, tujaarta intay tagaan bay ironka adeer ka yara khafiifiyo waxa kale ku badi, qiimahan dhibaya, hadhow suuqa isku erigaan ka qayb gelayahay. Markaasu wuxuu leeyahay birta tani waa tii labada inch ahayd. Dee waa 2 inch oo beena, ma aha 2 inch oo irona, ma aha, waa 2 inch oo aada soo walwalaaqday. Ironka ku jira waxaa laga yaabaa wixii berigii hore lagu dari jiray 50% inaad ka soo dhintay, laakiin caamadu ma oga. Saasaad kaga iibinaysa. Waxaad leedahay waa tii millimeterkeedu waa tanna waa 5, kanna waa 10, kanna waa 20 baad kaga iibinaysa. Waa been kale. Miisaankaa la qaldaa. Gadbadaad kusoo qoraysaa 50 kiilo, laakiin 49 baad odhanaysaa kushubkii ku gurayay, dushana 50 baa kaga wada qoran, 49 waad kusoo guraysa. Dee dadku intuu jawaanka qaado inta badan miisaankaa saari maayo, odhan maayo war 50kii ma tahay ama 25kii ma tahay. Laakiin si aad qiimaha u yara dhinto, suuqa isku eriga uga qayb gasho, ayaad waxaad leedahay kiilo kiilo adeer ka reeb, 49 ku gur. Dabeetana 49 baad keenaysaa. Maradaad odhanaysaa cotton weeyaan, cod baad kaga iibinaysaa, waana polyester. Magacun baad xagga sare kaga soo qortaye, maadada ka samaysantahay cudbiba maaha, cotton maaha, waa polyester baad ka soo saartay. Yacni qaabka wax loo khiyaamaya waa tiro badan yihiin. Dee tujaartuna way maqlaysaa, aad bay u fahmaysaa baan filayaa, waa suuqiinii. Walidalik nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad run ka sheegtaan, adeer aniga gadbadaydu waa 49 kiilo baa kaaga iibinaya. Bahasha tan Talyaanigaa kusoo sameeye, waa runtay, waa dhab, miligramkaa ku qoran waa sax, waxaa ku qoran bay ka samaysan tahay. Haddaad sidqigaa la timaado, runtaa sheegtid oo caddaysid, hadday ceeb kala leedahay, wuxuu ku yidhi war baashani waa Jabaan, iga iibi. Markaasaa tiri isma garan maayo, de raaci, waa Jabaan, ha Jabaan weeyaana qaado. Waxay idina tiri adeer maaha tani Jabaankii, waa Taiwaankii tani. Khalaas, hadduu kaaga iibsanayo Taiwaannimada, Ha ku iibsado. Nebigu wuxuu leeyahay, haddaad run sheegtaan oo caddaysaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakeeyaa beecooda. Xooluhuna barakaday ku badhaadhaane, badnida kuma bataan. Badnidu qiimo ma leh.